Dagaalka ka hor yaa isku haysta Hormis ha la furo, wuu iska furnaa, waa la mari jiray, laakiin waxay dhaheen dowladdaasaan soo duminaynaa. Waxay isku halleeyeen kuwa bannaanbaxyo samaynaya oo gaalada la jira, yaa bannaanbaxyadooday arkeen. Markaas waxay leeyihiin bannaanbaxa sii wada, annagaa idinku soo gaarayne. Markaas markay arkeen dhowr bannaanbax oo Eeraan ka baxay oo looga soo horjeedo dowladda, yaa waxay dhaheen dadkii way kacsan yihiine, hal duqayn aan ku ridno, dadka ayagaa ku kici doona nidaamka, ayagaa dowladda ridi doona. Markay ku dhufteenba, Eeraan maxaa lagu yaqaanaa? Waaba dad weligood gumaysi aan ogolaaninba. Xataa kuwii mucaaradka ahaa xaa kaluma iska rogeen, waar annaga waddankeena looma soo dhowaan karo. Nidaamkii la ridaayey taageero cusub oo ka helay, iska dhaaf in wax laga qaadeen. Markaasa markii duqayn ay dhahaan Maraykanka iyo Yahuuddu, meel baan duqaynaynaa, meeshaasaan ku soo soconnaa, waan baabi'inaynaa, dadweyniha waxay sii samaynayaan silsilada dhaadheer oo dad eh intay soo baxaan meeshii la duqayn lahaa yay fafadhiyaan, kaalina duqeeda waa kaas. Dad noocaas maxaa laga qaadaya? Marka markuu arkin waxba ka qaadaynin, habeenkii ugu dambeeyay waad xusuustaan oo saacadaha la isu fiirinaya, waqtiga uu Trump qabsaday waxaa ka dhiman nus saac, waxaa ka dhiman 7 daqiiqo, waxaa ka dhiman hebelow, si loo lahaa beris wax tolow maxaa lagu soo waabarisan doonaa? Ameerikaanku waa ruumkii ah oo weliba haddana dhaalimiin ah oo waddan islaameed ku duulaaya. Iiraanna waa dad muslimiin ah oo Munadamatu Mu'tamar Islaami ku jira, oo markii la xisaabinayo xajkooda qodadooda kale oo saas oo kale ah. Marka say ahaan jireen Furus waxay ahaan jireen niman aan weligood ogolaanin in la gumaysto, ma yeelayaan, dabeecadoodaa saas ah. Hadda maxaa ku dhacay markii la duqeeyo oo Maraykanka uu duqeeyo? Kuwaa wuxuu yidhi ayaa ka mid ah Khaliijka. Horta wuxuu yidhi, niman yahow, habaar baa nagu dhacay aan ogaanu dhahay, maxaa yeelay dad masaakiin ah oo habeenkii tahajud iyo salaatuleyl u taagan oo Ilaahay baryaaya oo Masar joogeen oo madaxweynahoodii intii la doortay la qabtay oo la afgembiyey ka bannaanbaxaya oo le war sharciyada ilaaliya oo madaxweynihii la doortay daaya, yaan xoolaheenna intaan ku bixinnay ayaan waxaan nidhi ha la laayo. Waa la laayey. Oo markaan war maxaa u leynaysaan marka u taageeraysaan inqilaabkana? Waxaa dhehayseen Ikhwaan Muslimiinku yacni amnigeennay khatar ku yihiin. Guud ahaan caalamku maanta meesha uu maraayo iyo isbedelada socda sida ay yihiin, iyo innaga Soomaali ah wax badan oo diinteena Islaamku ay wanaag inala rabto iyo sidii wanaag lagu gaari lahaa oo laynoo tilmaamaayo, wixii burbur iyo dhibaato iyo rafaad lagu jiri lahaana waxa keenaya Islaamku inuu inooga digo oo laisu sheego. Axaadiis iyo aayada arrimahaas ku saabsan ayaan soo qaadanay, intaasayna noqon doontaa. Waa midda hore. Waxaan soo qaadanay dadka Ilaahay markuu abuuray waxaa lagu miithaaliyey sida macdanta dadku ay yaqaanaan, oo ah macdantu ayadoo macdan isla ah ayay haddana kala qiimo badan tahay. Waxay ku kala qiimo badan tahay tayadeeda iyo sida ay tahay. Markaas Nabi wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam, annaasu macaadin, dadku waa sida macaadinta oo kale, ka macaadin dahabi walfida, sida macaadinta fidada iyo u yihiin iyo qalinka oo kale. Bimacnaa dahabku waa shay qaali ah, waa macdan oo Ilaahay uu dadka siiyey, qiimo ayuu leeyahay. Birtu waa macdan kale, fidadu waa saas, laakiin haddana wixii isku tayo ma ah. Markaasaa waa lasii fasiray oo dadka xaggooda waxaa lagu fasiray khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam, yacni Islaamka ka hor kuwoodii yani birlabta ahaa ee akhyaarta ahaa, Islaamka markay qaataan oy galaanna, maadaama dabcigoodii iyo habsamaysankoodii macdan fiican, bir fiican ay yihiin, way sii fiicnaanayaan. Tusaalooyin aan soo qaadanay marka oo ah Islaamka ka hor dad si ahaa oo fiicnaa oo akhyaar ahaa, Islaamkana markay soo galeen wax u taray. Haddaan soo qaadno maalan Sayidina Cumar radi Allahu canhu, yani qabla alislaam yani nin adag ayuu ahaa. Ducadii Nabiga ayuu Islaam ku soo galay, oo markii Nabiga Maka lagu dhibay yaa wuxuu yidhi, Ilaahayow, laba Cumar midkood Ilaahu diintan ku soo xooji. Labada Cumar waxay ahaayeen Cumar ibnu Khadaab iyo mid kale oo Camr ibnu Hishaam la yidhaahdo oo naanaysiisu Abujahl. Abujahl nin adag oo Quraysh yani hogaamiye u ah oo hadduu islaamo yani wax tari lahaa ayuu ahaa. Sayidina Cumar radi Allahu canhuna waa ninkaas adag ee geesiga ah. Ilaahay wuxuu u aqbalay Cumar ibnu Khadaab. Abujahl asaga meeshu ku dhintay waa ogtihiin. Sayidina Cumar markuu rabay inuu soo islaamo, yaa isagoo meel socda yaa saxaabiga ayaa ka hor yimid oo muslim. Markaas wuxuu yidhi, xagee u socotaa? Wuxuu yidhi, waxaan u socdaa buu yidhi Maxamed iyo asxaabtiisa oo meelahan ku jira inaan tallaabo ka soo qaado. Waa Cumar ibnu Khadaab hadda. Markaas wuxuu yidhi, Maxamed iyo asxaabtiisa maxaad ka rabtaa? Adiga walaasha iyo seediga ayaaba islaamay oo gurigooda jooga, dadkaas kaa fog maxaad ka rabtaa? Haddaad wax qabanayso maad walaasha iyo ninkeeda wax ka qabatid. Oo miya islaameen? Ah, wuu isu soo majiiray, wuxuu u imaadayba seedigii iyo gabadhii la dhalatay Faatima. Markay albaabka uu soo galay way shakiyeen. Saxaabi wuxuu u akhrinayana meelaa lagu dhuumiyey.
Faadimo oo meesha fadhiday markaas, maxaa naga rabtaa? Markaas wixii aad sheegayseen muxuu ahaa? Markaas tiri way ka cabsanaysa, wax ma aanan sheegaynin. Dharbaaxa intuu ku dhuftay wuxuu ku yidhi, hadda ii sheeg waxaad sheegayseen. Markaas ama dhiig ka imaaday markuu arkay intuu qalbigiisu jilcay yaa wuxuu yidhi, waxa aad akhrinayseen baan rabaa inaan wax ka ogaadee, wallahi inaan dhib ku gaarsiinaynine ii sheeg. Markaasaa saxaabigii macallinka ahaa ee meesha lagu qariyey ayaa soo baxay. Markaasaa wuxuu yidhi, Cumarow, nabiga shalay duca ka maqlay ducaynaya oo dhahaya, Ilaahow laba Cumar midkood islaamka ku soo xooji, inuu Ilaahay ku aqbalaan rajaynayaaye yaan lagaaga hormarin ducadaas oo Ilaahay inuu hanuun intuu ku siiyo. Markaasaa wuxuu yidhi, haye ina keen aan soo arkay meesha ay joogaan. Wuu soo diray, wuu soo baxay meesha asxaabta ay ku shiraayeen oo nabigana uu joogo oo meel ay isku qarinaayeen, ile waa la yaryahay dadku yar yihiine, yuu albaab ka soo istaagay. Buqbuqaa laga fiiriyey oo waxaa la arkay inuu yahay Cumar ibn Khadaab. Cabsi dadkii, waa nin la yaqaana hadda. Markaasaa waxaa geesi kale meesha waxaa kusii jira oo dhowr maalmood ka hor soo islaamay oo Xamza bin Cabdilmutalib. Markaasuu, rasuulka Ilaahayow, ani ii daayay, anaa u tagaaya, albaab ka furaaya. Hadduu khayr la yimidna khayr ayaan ku jaazinaynaa, hadduu shar iyo xumaan uu rabana qatalnaahu bisayfi, tayda ma aha, tiisaan ku dilaaya, ana ii daayo. Markaasuu u tagay, ka hor baxay, albaabka ka furay. Markaasuu, Cumarow, maxaad noo daba socotaan kaa haysanaa? Markaas wuxuu yidhi, war inaan soo islaamaan rabaaye, arrintuus qabooji. Wuu farxay, Allahu akbar intuu yidhi, gudaha ayaa waxaa maqlay Allahu akbar Xamse oo dhahaya. Markaas intay farxeen iyo Cumar oo laga cabsanayaa war fiican ka soo baxay, waa la soo dhowey, wuu soo galay. Markaasaa islaamkii yaa la fahamsiiyey oo loo akhriyey, loo tawxiidkii loo qabay. Markiiba wuxuu ka bilaabay Cumar ibn Khadaab, rasuulka Ilaahayow, maxaan meesha lagu dhuumanaynaa horta? Makeena bannaankan u baxaynaayo, gaaladan xunxuntaa meelaha taataagan, bal haddii wax naga qaadi karaan aan aragne waayayna wadiya. Markaasaa laba saf ayaa lagu soo baxay, dadkii isqarinaya. Safna waxaa hor socda Xamza bin Cabdilmutalib oo geesi ah, safka kalena waxaa hor socda Cumar ibn Khadaab. Markaasay magaaladii mareen, waa la yaabay, laba geesi oo la yaqaanay ayaa muslimiintii hogaaminaya. Quraysh marka waagaa ku baryey, marka maxay samayn karaan? Dhibkii bay sii wadeen, laakiin fi nihaaya dadkii khatarta ahaa islaamka say u anficeen fiiri. Islaamka ka hora waxay ahaayeen marka dad geesiyaala oo xoog leh. Markii Nabi sal ly slam uu geeriyooday, dad waxaa jiray islaamka aan ka bixin, laakiin xaqii ay lahaayeen masaakiinta oo zakada ah yaa waxay dhaheen ma bixinayno, maxaa yeele nabigaan siin jirnay, wuuna noo ducayn jiray, nabigii wuu dhintay, cid booskiisii noo ducaynaysa male, saas daraaddeed zakadii ma bixinayno. Abubakara wuxuu yidhi, ma idinka yeelaya, waad bixinaysaan. Ma bixinayno. Abubakar wuxuu yidhi, dagaalaan ku qaadayaa. Cumar ibn Khadaabaa la hadlay, wuxuu yidhi, dadkan zakun bay diideene, islaamkii mayna ka bixine, saan ka yeelaynaa? Wuxuu yidhi Cumar, adiga ajabaarun fi ljaahiliyati khuwaarun fi lislaam, ninkii geesiga ahaa islaamka ka hor miyaa hadda cabsanaayo oo nimankaan seen ka yeelnaa? Wallaahi la uqaatilannahum, waan la dagaalayaa hadday ii diidaan. Low manacu minii ciqaalan, xarig ama dabar xoolaha lagu dabro, adu xoolaha baad sheegaysaaye, xariga oo xoolaha lagu xiro hadday ii diidaan, oo kaanuu yu'adduunahu lirasuulillaahi, oo rasuulka ay siin jireen hadday ii diidaan, laqaataltum, waan la dagaalayaa. Wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa, salaada iyo zakada qofkii kala daaya oo dhawaan tukanaya zakana ma bixinaayo, inaan la dagaalayo una ka yeelin. Waa xuquuq ay leeyihiin dadka masaakiinta in loo soo dhiciyo ay tahay. Cumar markii laabtiisa Ilaahay u furay, wuxuu yidhi, xaq ayaad ku taagan tahay, ina wadi. 11 ciidan ah ayaa hal mar la kala diray, sidii kuwii diinta ka baxayn loogu soo celiyo, kuwii zakadii looga soo qaado. Marka annaasu macaadinka macaadin dahabi walfida, soo saas ma. Hadda waxaan soo qaadanay suurat Ruum, alif laam mim, ghulibat Ruum. Maxay ka sheekaynaysaa? Waxay ka sheekaynaysaa dowlad la dhihi jiray Ruum oo berigaas adduunka ugu xooga badnayd iyo dowlad la yidhaahdo Alfurs ayaa isdagaaleen. Furusku waa nimanka hadda Eeraan la yidhaahdo, Ruumna hadda waxaa matalaya Amerikaanka matalaya. Marka Ruumkii iyo Furuskii laakiin hadda way isbedeshan yihiin. Waxay isku bedeshan yihiin, Ruum markuu Qur-aanku ka hadlaya ama kala joogay, Ruumka waxay ahaayeen ahlu kitaab, Furuskuna waxay ahaayeen wathaniyiin ayay ahaayeen. Markaas ahlu kitaabkii muslim ma aha, waa ahlu kitaabun, islaamku mayna soo gelin. Markii la isdagaalay waxaa la jebiyey Ruumkii ahlu kitaabkaa la jebiyey, Furuskii wathaniyiinta ahaa ayaa jebiyeen. Hadda waxaan ula jeedaa marka haddii Furus oo wathaniyiin ah ay Ruum ay jebin jireen oo ahlu kitaaba, soo maaha, hadda way isdaba martay. Ruumkii waa ruumkiisii, waa gaaladii. Furuskii wathaniyiintaana meeshay wathaniyiin ka ahaayeen wathaniyiin ma ahana, muslimiin ay noqdeen. Masalaa'il khilaaf iyo wax la isku haystay wax kale gaar xagga iska dhig. Laakiin hadda Eeraan markii la yidhaahdo, adduunka marka la xisaabinayo ama la tirinaayo oo dowlad dowlad xisaabinayo, xaggee lagu xisaabiyaa? Dowladaha muslimiintu waxay leeyihiin arrin la yidhaahdo mu'tamar Atacaawun alislaami, golaha iskaashiga muslimiinta, OIC, oo xafiiskeeda Xamar uu ka furan yahay haddaan la xirin. OIC dii waxaa leeyahay Munadamat Almu'tamar Alislaami ayaa la yidhahdaa. Munadamat Almu'tamar Alislaami haddaad weydiiso, Googleka geli, dowladaha ku jiraay Eeraan ma ku jirtaa mise ma ku jirta da ama adigu haddaad isweydiiso ama adiga ma ogta xageed ku tirin lahayd adi marka haddii mu'tamar islaami ama dowladaha muslimka la tirinaayo, Eeraan xageed ku tirinee? Waxaa lagu tirinaya dowladaha muslimiinta ku jirtaa. Saasna waataan horena u sheegnayo, xajka qoondadooda laga siiyaa oo marka xajka la gaaro.
Dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Eeraan inta ha la siiyo, Soomaaliya inta ha la siiyo, Sacuudiga isagaaba wadankii maamulaya oo sidaasa, Suudaan, Masar, hebel qoondadooda la siinaayo ayay ku jiraan. Hadda marka waxaa dhehe marka Furus waa wathaniyiintii maa dhehe marka, oo Ameerikaankuna waa Ruumkii miya? Maya, saas ma ah. Ameerikaanku waa Ruumkii ah oo weliba haddana dhaalimiin ah oo waddan islaameed ku duulaaya. Iiraanna waa dad muslimiin ah oo Munadamat Mu'tamar Islaami ku jira oo markii la xisaabinayo xajkooda qoondadooda kale oo saas oo kale ah. Marka say ahaan jireen Furus? Furus waxay ahaan jireen niman aan weligood ogolaanin in la gumaysto, ma yeelayaan, dabeecadoodaa saas ah. Nabiga sal alla alay slam ghaswat Alaxzaab qisadii waataan akhrinaynay, markii ay soo weerareen Quraysh oo si la yeel la garan waay seen yaalna la tashanaayo, waxaa u imaaday nabiga saxaabiga dhihi jiray Salmaan Al-Faarisi. Wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, hadday tan oo kale nagu dhacdo oo ciidan naga tiro badan uuna soo weeraro, waxaan samaynaa god weyn meelaha aan ka cabsanay inay ka soo galaan ayaan god ka qodnaa, godkaas gadaashiisa ayaan dhufays ka galnaa." Wuxuu ka hadlaya khibradda military ee ay leeyihiin Furus, siday u dagaalamaan iyo ciidan ahaantooda. Annaga wuxuu yidhi: Furus haddaan nahay saasaan yeeli jirnay, god aan qodnaa, godka dhabarkiisa ayaan difaac ka galnaa. Ee ka warram haddaan god qodno? Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Waa sax, god ha la qodo." Ayadoo la gaajaysan yahay oo dadku ay rafaadsan yihiin yaa god la qodaa. Meeshii laga cabsanaya inay ka soo galaan ayaa god weyn in laga qoday. Sidii ayay noqotay. Markay Quraysh imaadeen oo meeshii godka ka qodnaa ay u soo dhowaadeen oo ay rabaan inay fardahooda soo geliyaan magaalada Madiino, yaa waxay arkeen god weyn oo meeshaan ka qodan, ruuxu ka soo gudbi kara male. Kelimo yaab lay dhaheen, waxay yidhahdeen: "Haadihi makiidatun, tani waa xeelad ama waa hab, maa kaanat alcarabu takiiduhaa, Carabtu mayna aqoonin kaartada noocan oo kale oo intii god la qodo gadaal laga gala ah, waxaan Carab ku aqaanin xaggee ka keeneen?" Marka khalaas meeshay istaageen, way soo dhaafi waayeen. Xaggee ka keeneen marka? Waxaa keenay kaartadaas Salmaan Al-Faarisi. Ammaanta la siiyey Salmaan Al-Faarisi waa ogtiino, "Salmaanu mina ahla albeyt." Nabig wuxuu anagu naga mid yahay. Nabig wuxuu sal ly slam, haddii iimaanka xidigaha sare ee Thuraya la yidhaahdo, oo ama Soomaalida u taqaano ururka, haddii iimaanka la saaro oo la yidhaahdo gaara iimaanka halkaasuu saaran yahay ka soo dejista, haddii la dhaho, waxaa gaadhaya meeshaas oo tegaaya Salmaan Al-Faarisi, reerkiisaa tegaaya. Yacni sida islaamnimo iyo haddii ay qaataan ay khatar u yihiin. Hadda maxaan ag joognaa? Caalamkii islaamka, gaar ahaan alcaalam alcarabi, caalamkeen Carabta, wax loodiya oo Israa'iil iska celiya ama wax Maraykan hadal ku soo celiya waa la waayey, waa la iswada dhiibay. Carabtii way wada cabsanaayaan. Eeraan baa meeshaan ka soo baxday, Falastiin la laynaayo bay war maxaad kartaan? Hubay siiyeen, way taakuleeyeen. Markaasaa dacaayad kasta waxaa lagu furay Falastiintii Gaza joogay oo eed looga dhigaya: Eeraan maxay hubka idiin siinaysaa? Wardi maxaan samaynaa? Waana la haystaa, Yuhuud baana garaacaysee, idinkaan sunno isku nahay, Carab isku nahaye, Eeraan waan iska daynaynaaye, idinku hubna siiya. Ma idin siin mayno. Haye, see rabtaan marka? Eeraan waxaa ka qaadanina. Ee waaye waana la baabiinaya, seen yeelnaa? Maya, waxaas caqli miya marka? Waxaan waa idinka yeeli mayne, hubkaan ka qaadanaynaa. Hubkii ay ka qaateen, 2 sano waxay ku dagaalamayeen iyo say u dagaalameen qayb weyn ayay Eeraan ay ku lahayd. Waxa loo baabi'inaya Eeraan loola dagaalamay waxay tahay barigan dhexe mar hore iswada dhiibi lahaaye, qodaxdan meesha ku taagan maa laga bixiya meesha. 1979kii markii ay dhalatay kacaanka islaamiga ee Eeraan markuu dhashay, safaaraddii Falastiiniyiin, Falastiin waxaa joogi jirtay kuwo oo la jira oo ay samaysteen iyo dowladdii meeshaas safaaradday ku lahaayeen, markiiba intay ka wareejiyeen waxay u dhiibeen almuqaawama alfalastiiniya. Waxay dhaheen: "Dadka dagaalamaaya ee Yuhuudda iska celinaya ayaan siinaynaa, kuwa isdhiibaaya oo dhahaya saaxiibbaan la noqonaynaa Yahuud iyo warkuwaas wax tari maayaane." Halkaasaa waxaa ka dhalatay marka Carabtii oo dhan inay dhahaan: kacaankanay nagu soo faafinaysaaye, si ayna noogu soo faafinin aan col la noqonno. Waayahay, col la noqdo oo meesha ku jooge, Idinku soo islaamkii meeshuu ku soo degaayey, mahbadul waxyi, soo Maka iyo Madiine ma ah? Soo qiyaadadii caalamka islaamka, qalbigii meeshii laga fiirsanayay oo xarameynkiisu kuma yaallaan? Kaalaya ummadda islaamka intaad hogaamisaan, yacni dulliga ay ku jiraan ka qaada. Maya, sidaan raalli ku nahay, sidaanaan raalli ku tihiin. Haye, dhaqdhaqaaq kastoo islaami oo dowlad ka soo baxa way dumiyaan. Meeqa meel dowlado fiir. Masar doorashooyinaa lagu galay, urur islaamiya ku guulaystay doorashadii. Kharash waxay haayeen ayaa waxay siiyeen militarigii afgembiya. Tuunisay saas u galeen, Liibiyay saas u galeen, Maqrib ama Morocco saas u galeen. War maxaa ka rabtaan? Maya, way nagu soo kacaan. Oo hadday soo kacaan maxay idinka hadleeyeen? Maya, kuraasta aan haysanna iyo boqorradan iyo waxaan ayay dadka nagu ilbixinayaan. Ikhwaan Muslimiin aan yidhaahdaa ha lala dagaalo. Meel kasta oo wax ka soo baxaba way ku habsadaan. Hadda maxaa ku dhacay markii la duqeeyey oo Maraykanka uu duqeeyey? Kuwaa wuxuu yidhi ayaa ka mid ah Khaliijka. Horta wuxuu yidhi, niman yahow, habaar baa nagu dhacay, aan ogaanu dhahay. Maxaa yeelay dad masaakiin ah oo habeenkii tahajud iyo salaatuleyl u taagan oo Ilaahay baryaaya oo Masar joogeen oo madaxweynahoodii intii la doortay la qabtay oo la afgembiyey ka bannaanbaxaya oo le war sharciyada ilaaliya oo madaxweynihii la doortay daaya, yaan xoolaheenni intaan ku bixinnay ayaan waxaan nidhi ha la laayo. Waa la laayey. Oo markaan war maxaa u leynaysaan marka u taageeraysaan inqilaabkana? Waxaa dhehayseen Ikhwaan Muslimiinku yacni amnigeennay khatar ku yihiin. Markaasuu yidhi, goorma amnigiina wax khatar ku noqdeen? Inay wax idin baraan oo macallimiin ay noqdaan oo dhakhaatiir ay yihiin oo idin kaalmeeyaan bay ka shaqeeyaane, goormay amnigiina wax u dhimeen? Ilaahay muxuu ku salliday marka? Hadda waa kala duqaynaaye. Yaa duqaynaya? Ma Ikhwaan Muslimiinaa duqaynaaye? Waa kuwa ay Khaliijkii la gubay. Maxaa saas ugu dhacay? Nabsigii ayaa ahay. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran faالظulmu yaatiika cuqbaahu binnadami. Shaacira wuxuu yidhi, ha dulminin haddaad awood sheeganayso, faالظulmu yaatiika cuqbaahu binnadami, tanaamu caynaaka walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Marka xadiiskaas marka khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam meel kastay gelaysaa. Qofkii geesi ahaa jaahiliyadda dhexdeeda, islaamka hadduu galan wuxuu noqonayaa geesi. Qofkii deeqsiha deeqsiuu noqonaya, wahaakada. Taas marka waxay ahayd islaamkan cizo iyo sharaf wuu gaaraya, Ilaahana iskale. Gaaladan waxay ku khaldameen hadday u malaynayaan inay islaamka baabi'in karaan, ma baabi'in karaan. Hadda Maraykanka wuxuu maanta uu taagan yahay oo uu leeyahay shuruudii Iiraanna waan aqbalay. Wuxuu leeyahay ha la furo le Hurmus ha la furo oo yaan la xirin. Dagaalka ka hor yaa isku haysta Hurmus ha la furo? Wuu iska furnaa, waa la mari jiray. Laakiin waxay dhaheen dowladdaasaan soo duminaynaa. Waxay isku halleeyeen kuwa bannaanbaxyo samaynaya oo gaalada la jira yaa bannaanbaxyadooday arkeen. Markaas waxay leeyihiin bannaanbaxa sii wada, annagaa idinku soo gaarayne. Markaas markay arkeen dhowr bannaanbax oo Eeraan ka baxay oo looga soo horjeedo dowladda, yaa waxay dhaheen dadkii way kacsan yihiine, hal duqayn aan ku ridno, dadka ayagaa ku kici doona nidaamka, ayagaa dowladda ridi doona. Markay ku dhufteenba, Eeraan maxaa lagu yaqaanaa? Waaba dad weligood gumaysi aan ogolaaninba. Xataa kuwii mucaaradka ahaa xaa kalema iska rogeen, waar annaga waddankeena looma soo dhowaan karo. Nidaamkii la ridaayey taageero cusub oo ka helay, iska dhaaf in wax laga qaadeen. Markaasa markii duqayn ay dhahaan Maraykanka iyo Yahuuddu meel baan duqaynaynaa, meeshaasaan ku soo soconnaa, waan baabi'inaynaa, dadweynihi waxay sii samaynayaan silsilada dhaadheer oo dad eh intay soo baxaan meeshii la duqayn lahaa yay fafadhiyaan, kaalina duqeeda waa kaas. Dad noocaas maxaa laga qaadaya marka? Markuu arkin waxba ka qaadaynin, habeenkii ugu dambeeyay waad xusuustaan oo saacadaha la isu fiirinaya, waqtiga uu Trump qabsaday waxaa ka dhiman nus saac, waxaa ka dhiman 7 daqiiqo, waxaa ka dhiman hebelow, si loo lahaa beris wax tolow maxaa lagu soo waabarisan doonaa? Oo uu yidhi caawa waxaa la baabi'in doonaa ilbaxnimo, xadaara ummad ay lahaan jirtay intaas oo kun oo sano, caawaan baabi'inaynaa suu lahaa, oo loo lahaa berris wax tolow maxaa lagu soo toosi doonaa? Intaan waqtigii la gaarinba war degdeg ah oo haye muxuu yahay? Maraykankii oggolaaday wadahadalkii Bakistan ay waday. Oo waxaad sheegaysa wuxuu rabaa boolxoofto. Wuxuu arki jiray, moogtahay, intuu indhaha u guduudiyo kuwo u dhaho waa idinku soo socdaa, Alla wuu nagu soo socdaa. Qur'aanka maba akhrinaaye. Qur'aanka maxaa la yidhi? Inamaa dalikum ashaydaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Wa shaydaankaasi waxba waxiisa kama jiro. Faqaatiluu awliyaa ashaydaani ina kayda ashaydaani kaana daciifan. Meesha waxba kuma hayo, wuxuu u baahan yahay bas iska celiyo. Soomaalida waxay ku maama, waxay dhaheen guushu waa saaca, waa Carabta dhaha nasru sarfu saaca. Soomaalida waxay dhaheen guushu waa cagaha oo daqiiqad miya wax saas oo kale ah aad dhulka ku haysa bes. Haddaad dhulka waxoogaa daqiiqad isku haysa. Midda kale waxaa la yidhahdaa labada isdagaalaysa waa sidii laba qof oo isqaniinsan. Maraykanka iyo Eeraan isqaniineen, mid walba qaniinsan yahay. Labada qof ee isqaniinsan waxaa jaba midka hor qayliya. Marka waa qaniintii socod soo maa, waa la isku dhegaya qaniinyadii, haye ku dhuuji, ku dhuuji, adigana wad wad. Midla marka muxuu leeyahay? Qaniyo wuu jabay ka asaga. Maraykanka marka waxay rabeen in laga hor qayliyo, ilaan ayagaaba hor qayliyey. Maxaa yeele Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahay: falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum lacalowna wallaahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Waxba idinku markay iswaawaalaan Nabadaan rabnaa ha dhihina. Sababtu maxay tahay? Waa idin yeerinayaan, shuruuda idin yeerinayaan, saa yeela, saa yeela, wahaakada. Marka taas waa islaamka iyo guudaha sida uu yahay. Soomaalideenna haddaan imaano, wax yaraan ku soo koobno. Soomaalideenna waxaa dhibaateen ugu dhacday ah kaneecada malaariyada. Hadday qofka intay cunto ay malaariya ku dhacdo, muxuu u baahan yahay? Malaariyada in laga daaweeyo. Haddii malaariyada laga daaweeyo, wuu caafimaadayaa. Laakiin ka waran malaariyadii naftirkeedii haddaan isku sii tartallaalno oo la yidhaahdo kan malaariya ku dhacday, dhiig inta laga soo qaado malaariya oo la isku sii tallaalo oo hey, malaariyada maxaa marka see la noqonaya? Maya, malaariyada haddii la qaybiyo oo dadka loo kala qaybiyo, hal qof ayay dhibaysaa ma ogiye. Haddii la kala qaybsado malaariyadii, waa la fiicnaanaa. War malaariya in la daaweeye ku fiican tahaye, in la qaybiyo kuma fiicnee, aan malaariyada iska daaweyno. Innaga maxaa saasoo kale inoo ah? Bahalkii la dhihi jiray qabiilka oo Ilaahay ugu talagalay in la isku garto bes litacaarafu oo haddii xagga kale loo gediyo malaariya ka daran ee cudur dilaa ah oo qabyaalo la yidhaahdo, ayaa dadkeennii lagu dhex wareejiyey. Markaasa waxaa loo isticmaalay sidii ay u isticmaali jireen Carabtu islaamka ka hor. Markaasa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa sida ay ahaan jireen: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya. Xamiyat aljaahiliya say ahaan jirtay? Waxay ahaan jirtay qabiilka u aamina inuu asaga ka fiican yahay qabaa'ilka kale. Hadda Soomaalideenna qalbiga waxaa uga jira, yani si laa shucuuriya markay qaarkood uga soo fakanaysa, qabaa'ilka Soomaaliyeed inay kala fiican yihiin. Qabiila wuxuu isu haystaa asaga ama qabaa'il badana waxay isu haystaan ayagu way fiican yihiin. Haye, kuwa kalena ka waran? Kuwa kale inalama sinna. Oo maxay inoola sinayn? Maya, way inaga hooseeyaan. Oo say kaaga hooseeyaan? Maxaa lagu kala baxay? Yani miisaanka lagu kala kormaray ama lagu kala hoosmaray muxuu yahay? Miisaankaas wuxuu yahay, qabiilkan wuu tiro badan yahay, koow, haye, hubna wuu haystaa, haye, ruuxii markaa ay rabaan way dilaayaan. Qabiilka kale hadduu hal qof naga dilo, annaga waxaan ka dilaynaa ayaga 10, halkeennu wuxuu u dhigmaa 10. Walcagsi kale, maalan haddii maalan nin qabiilkaas ah, yani haddii nin qabiilkaas kuwa aan yasayna saas oo dhahayan, haddii nin qabiilkaas uu gabar dilo oo qabiilkeenna ah maalan saas yidhi, gabaruu naga dilay ka soo qaad, maxaa la samaynaa? Yani ama gabadhan hadday disho, yani cagsi ka dhig, gabadhu hadday disho nin qabiilkaas ah, gabadhii lama dilaayo. Oo maxaa loo dili laayahay? Maxaa gabadhan qabiilkaas waaye, kana qabiilkaas waaye, waa la kala fiican. Qur'aanka muxuu ku soo degay? Aayad Qur'aan: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi walunthaa bilunthaa. Maxay ku soo degtay? Qabaa'ilka qaarkood waxay ahaayeen haddii hal qof laga dilo, waxay dhahayeen annaga waxaan dilaynaa 10. Oo maxaa 10 u dilaysan? Hal leel idinka dile? Maya, halkeen wuxuu u dhigmaa 10 reerka kale ah. Qur-aanku markuu soo degay maxaa la yidhi? Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxur, alcabdu bilcabd, alunthaa bilunthaa. Macnaha wixii waa cadaalad, way isleeyihiin. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun fattibacun bilmacruuf. Marka Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: ina Allaha adhaba cankum nakhwata aljaahiliya. Ilaahay wuxuu idinka tegsiiyey isla waaweynankii jaahiliyadda, wa tacaadumuha bilaabaa'i, isla waaweynankii lagu faanfaanayay aabbahay ayaa halka ka soo jeeday, reerkaas ayaan ahay. Dadku waxay u kala baxaan mu'minun taqiy, qof mu'minoo Alla ka cabsanaya, wa faajirun shaqiy, mid faajira oo shaqi ah. Annaasu banu Aadam wa Aadama min turaab. Dadkoo dhan Nebi Aadam ayaa dhalay, Nebi Aadamna carro ayaa laga abuuray. Halkaas maxaa ku baxay? Wax kala sarayna ma jiraan. Haddii qofku ismoodsiiya inay saas jirtana, waana hadda socota Soomaalideenna, waa la kala fiican yahay, qofkaas oo ree hebele, kaa oo ree hebele, kaa oo ree hebele, waxaas la akhrinaya ma aragtaa? Suuratulkahfi ayaa nooga sheekaysay. Jumco kastana masaajidadana waa lagu akhriya. Qof walbana wuxuu jecel yahay Suuratulkahfi inuu akhristo. Waxaa ku jira qiso ninaa wuxuu lahaa beer iyo maal ayuu lahaa, ku kalena wixii uu lahaa wuu sadaqaystay oo mu'min ayuu ahaa, kana mu'min muuna ahayn. Markuu arkay inuu asoo xoogaa xoole helay, yaa xoolihii baa wuxuu u maleeyey inay miisaan uu ku fiicnaan kara ay tahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, qaala lahu saaxibuhu yuxaawiruhu: ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Soo suuradda kuma jirta ana akharu minka maalan wa acazu nafara? Kii kale muxuu yidhi? Wuu waaniyey, wuxuu yidhi: beertan iyo khayrkan Ilaahay ku siiyey, markaad beerta gasho maad Ilaahay u mahad celisid oo dhahdid: maa shaa Allahu laa quwata ila billaah. In taranii, haddaad ii aragto, ana aqala minka maalan wa walada, inaan kaa xoolo yaray kaana carruur yaray haddaad ii aragtid, facasaa rabbii an yu'tiyanii khayra min jannatika wayursala calayha xusbaana min alsamaa'i fatusbixa saciidan zalaqa aw yusbixa maa'uha qawran falan tastadiica lahu dalaba. Sidii ayay noqotay. Wauxiida biamarihi faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha. Wixii uu ku faanaya eber. Hadda Soomaali maxaa kala gaabiyey? Reero iyo hub, soo ma ah? Reerba reerka uu ka hub badan yahay uu ka dhimasho badan yahay.
Maxaa yeelay meel ma joogaayo, intuu aada oo xaggu aada oo xaggu aada oo xaggu aada, eber waa la baaba'ay. Marka qof kasta oo miisaankii Ilahay waxaanay miisaan ka dhiga, asagun baa rafaadaya. Maxaa la rabaa marka? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Bixasabi imri'in min ashar, nabi wuxuu yidhi qof waxaa shar ugu filan oo meel kale shar ma jiro, an yaxqira akhaahu lmuslim, qof walaalkii oo muslima inuu liido ayaa qof shar ugu filan. Maxaa u malay marka qabaa'il isliidaaya haddii hal qof oo la liiday la diiday? Marka islaamkeenu wuxuu qabaa dadku waa isku wada mid, kullukum min aadama wa aadama min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamin ila bitaqwa. Qisadan aan kusoo gabay, Sayidina Abu Dar Alghafaari radi Allahu canhu iyo Sayidina Bilaal ayaa waxoogaa dooda dhex martay. Markaasay waxoogaa isku yara kulaadeenoo Abudar ayaa xanaaqay. Markaasaa Bilaal wuxuu ku yidhi: yabna sawdaa, kii hooyadiis ay madoobaydo. Wuxuu ku eedeeyey ama wuxuu u maleeyey hooyadii inay madowda. Markaasaa nabiga arrintii loo sheegay. Markaasaa Abudar intuu u yeeray wuxuu ku yidhi: Abudarow, cayartow biummi, ma hooyadii ayaad ku ceebaynaysaa oo midabkeeda miyaad ku faanaysaa ood leedahay hooyada ayaa madoobay? Innaka imru'un fiika jaahiliya, waxaa kugu jirta khaslad oo wixii dadka laga soo qaaday oo jaahiliyadii ah ayaa kugu jirta, iska daadi waxaas. Wuu ka shallaayey. Bilaal u yeeray, dhulkuu seexday, dhafoorka ayuu dhulka dhigtay. Markaasuu yidhi: kaale igu istaag, lugtaada intaad soo qaaddo dhabanka, anoo dhulka jiifa dhabanka igaga kor istaagoo lugtaada isaar, si naftaan kibirka uu galay aan kibirkii uga bi'iyo kabta la ii saaro. Kaale. Saxaabi maa saxaabi kabta wejiga ka saaraya? Wuxuu yidhi: mee walaala, waan ku cafi, waxbana kuuma haysto. Marka ummaddeena waxaa la rabaa in halkaa la aado, cid walba oo jaahiliyad ay ku jirto oo ah reerkeennaa fiican ama anaa fiican, waxa uu ku faanin aysan ahayn camal saalixa iyo Ilaahay baa xaggiisaan u dhow ay tahay, reerkaasaan ka soo jeedaa iyo saasaan ahay, inuu intu xagga iska dhigo sida Abudar Alghafaari uu yidhaahdo ha la iscafiyo, waan khaldan arrintaas ayadaa, saasaa loo baahan yahay. Marka ummaddeennu halkaasay horumar ku gaaraysaa. Laakiin haddii hadda sida lagu wado la sii wado, intaasoo sanaa la isugu faanayay reerkaasaan reerkaasaan nahay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa qof aniga is yidhi dadku iska saaray. Hadda marka dadkeena waxay ku dhahayaan qabyaalo dadka isticmaalaya, waxay dhahayaan innaga, haye kuwa kale maxay noqonayaan? Ayaga. Markaad adigu aad noqoto innaga, markaad noqoto ama annaga aad noqoto, ayaguna iyaga ay noqdaan, meesha maxaa soo haray? Ummaddii in la mideeyo haddii la rabo, haddana iyadoo la rabo in la mideeyo, yaa waxaa loo sii kala qoqobayaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Soomaalida waxay ku maahmaahaan calool waxay ku bukatay laguma daaweeyo, bimacnaa calool waxay ku jiratay daawo uma ah. Soomaaliya waxay ku jiratay qabyaalad, haddii qabyaaladii la sii wadana waa lagu sii jiranayaa. Nabiga sal alla alay slam qabyaaladda markuu u yimid, ma sidii buu ku sii waday? Sidii ay ahayd intuu ka leexiyey yaa wuxuu u leexiyey war qabiilkiina sidiina u ahaada, laakiin khayrka isu kaashada. Amaa anaa reerkaas iyo dhaxaa ka soo jeeda waa la baabi'iyey. Marka ummaddeena waxay ummad ku noqon kartaa walaalo iyagoo noqda. Soomaaliduna markii runta loo hadlo oo hoos loo sii dego, markay isu yara kulaadaan oo isu faanfaanayaan ma ogiye, markay caadi u wada hadlaayaan oo la isu soo martiyo oo waa dad walaalo ah. Waxaad ka soo qaadaa qof meel degan oo dad xataa qabiil kale oo isdagaalsan yihiin, haddii saaxiibtinimo loogu tago oo loo martiyo, wuxuu u soo dhoweynaa, war dadkan martiday noo yihiin, waa sidaas, way isjecel yihiin. Laakiin waa sidii kubadda kuu ciyaaraya oo kaleo markii garoonka lagu jiro isjebin jiray. Soomaalidu marka ciyaarta ayay isku jejebinayaan. Marka maxaa la rabaa? Xeerkii lagu kala celin lahaa in loo sameeyo. Laakiin waxaa nagu dhacay isjebintiina way socotaa, xeerkii iyo garsoorihii iyo dadkii kala celin lahaa dhanna lama haayo. Maxaa soo haraya marka? Aan isjebinna socota. Marka aan isjebinna xal ma ahee, dadka la heshiisiiyo. Waa dad walaalo ah. Abtigaa ayaa dhalay wiilkan aad dilayso, habaryarta ayaa dhashay kan, eedada ayaa dhashay, reerkaas iyo reerkaas haddii la isu abtirsado meel la kala aadayo ma jirto, waa la wada socdaa. Marka dhulkaa nabad iyo walaaltinimo iyo isdhexmar iyo hubkoaas oo qolo walba inteeda ay gaar u qaadatay. Maalmaha ka mid ah hal meel ayuu inoo ooli jiray. Tiknikada arkaysaan iyo hubkan tirada badan ee qabaa'ilku mid walba gaarka u haysto, hal ciidan baan isku lahaan jirnay oo Soomaali la yidhaahdo oo hal meel iskula jira. Waa la kala qayqaybiyey, reer walba qayb hubkii ka mid u qaatay. Haye, maxaa ku xiga marka? Hal isla ayaa ku xigta. Marka maxaa la rabaa? Marka yaan hubka la isu sii guranine, tii horaan eednae, waxaa la yidhahdaa war seen isugu soo ceshanaa oo walaalaan u ahaanaa oon u heshiinaa. Oo halkaas odayaasha kaaba qabiilada iyo odayaasha way jecel yihiin la heshiiyo, laakiin macalas waxaa nagu dhacay waxoogaa yar oo khilaafka siyaasadda ah oo is-aaminaad la'aana iyo kala shakigaas ayaa socda. Haddii la helo dad ahlu khayra oo ummadda u istaaga oo isu keenkeena oo isu celiya, qolo walba wax ay ka jeclaan lahayd in la heshiiyo ma jirto. Maxaa yeelay Soomaalida waxay ku maahmaahaan dab nin haaya day lama dhaho. Qof hadduu dhimbil daba qabsado, haddaad walaa day asagaaba daynaad. Marka waxaa la rabaa hubka gacanta lagu haya ee kulul, haddii dadku ay isku sii wadaan way baaba'ayaane.
Dad u kala dabqaado yidhaahdo war isu imaado oo tartiibiyo oo walaalo noqdo oo laisku soo ooysiyo. Nabiga sal slam suu sameeyey oo kale, laba qabiila Aws iyo Khasraj waxoogaa isku yara dhici rabay, wuu u imaaday, wuxuu ku yidhi: "Bidacwa aljaahiliyati bayna adhurikum, ma jaahiliyadeed u laabanaysaan anigoo idinla jooga?" Markaasay fahmeen inay khaldameen, way ismucaanaqeeyeen, walaalo ayay noqdeen, qabiilkii waxay sheegeen way iska dhaafeen. Saasaa ummad lagu dhisay. Marka ummad aan dhisno, qabiil ummad ma noqdo, qabiil dowlad ma noqdo, waa lagu sii kala baaba'aa. Horena Abwaan Suldaan Timcad waatuu dhihi jiray: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane." Marka qofkii raba marka waxay duminaysay inuu wax ku dhiso, dadkii hore wax ku dhisi waaye, way arkeen inaan waxba lagu dhisi karin. Ummad waxay ummad ku noqotaa markay wada jirto. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo, ummadeenna Allah isu keeno, colaadaha Allah inaga kor yeelo, maxaba caam Allah inoo soo dejiyo, nabad guud Allah inoo soo dejiyo, islaamka meel uu jiraba Allah xoojiyo, gaalada Allah jebiyo, cadowga muslimiinta Allah jebiyo, abaaraha Allah inaga qaado, colaadaha Allah inaga qaado, dad muslimiina oo walaala oo isjecel Allah inaga dhigo, khayr oo dhan Allah inoo furo, shar oo dhan Allah inaga xijaabo, ciddii khayr inoo wada khayrkeeda Allah ina siiyo, ciddii shar inala maagana Ilaahay shartooda hanaga kaafiyo. Wasal allahuma calaa sayidina Maxamed.
Dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.